بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iyo ammaan oo dhan iska leh. Allaha wanaag oo dhammi nicmadiisa uu ku dhammaystirmo, rabbigaas ayaynu u mahadnaqaynaa. Allaha inoo suurtogeliyey inaynu mar labaad isku soo noqonno innakoo nabada, si aynu u wada daraasayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa, oo aynu tadabbur iyo tafakur intaba aynu ula nimaadno. Falilaahi alxamdu waalminna. Waxaa biidni illaahi tacaalaa caawa muqadime ahaan aynu sii qaadan doonnaa, iyadoo in sha Allahu tacaala habeen dambena dersiga aynu toos u bilaabi doonno. Waxa caawa aynu sii qaadan doonnaa mawaanicu tadabburi lilkitaab, waxyaabaha inaga mancinaya ama xijaabka inagaga ah ee ina kala teedaya innaka iyo tadabburka. Ikhwaanii fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu soo dejiyey kariimka ah waxa uu u soo dejiyey litadabburi waatafakur, in loo fiirsado oo la fahmo waxna lagu qaato. Taa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku tilmaamay fii kitaabih, oo Allah waxa uu uhi jala jalaaluh: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Ilaahay waxa uu idhi subxaanah: kani waa kitaab la barakeeyey oo khayrkiisu uu fara badan yahay. Kitaabkaa mubaaragga ahoo aanu kugu soo dejinnay, nebi Allow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamay kitaabkani inuu mubaarak yahay, ee Allahu tilmaamay kitaabkaa barakada badan inuu nebigiisa Muxameda ku soo dejiyey, waxa Rabbi uu raaciyey xikmadda iyo ujeeddada uu kitaabkaa barakaysan u soo dejiyey, oo Alla waxau idhi: liyadabbaruu aayaatih. Waxaanu kitaabkaa u soo dejinnay si ay dadku ugu fiirfiirsadaan oo ay waxa weeyaan tafakur iyo tadabbur ula yimaadaan oo aayaadkiisa ay ugu fiirsadaan. Waliyatadakara ulul albaab, iyo kuwa caqliga waxa weeyaan iyo garashada lihi si ay ugu waantoobaan oo wax ugu qaataan. Walaalayaal, waxaa maanta aanay naga qarsoonayn maraaxisha Qur'aanka lagu qaato ee shanta ah. Maraaxisha qaarkood ummadda Islaamku si fiican bay ugu horumartay, maraaxisha qaarkoodna aad bay ugu dambaysaa oo inay dar yeeshaan laga doonayaa. Maraaxisha ay ummaddu ku horayso ee ay ku dadaaleen waxaa ka mid ah martabatu alxifdi waalistimaaci waaltilaawa, martabada Qur'aanka in la akhriyo, in la xafido, in la dhegaysto, aad bay ummaddu ugu wanaagsan tahay. Laakiin labada martabay ku dambaysaa waa martabatu tadabburi waalcamal, martabada Qur'aanka in loo fiirsado dabeed lagu dhaqmo. Waayo, wixii loo fiirsado ee lagu tadabburo ayaa lagu waantoobaa, waxna lagu qaataa. Marka martabada aynu caawa tilmaamayno waa altadabbur waalcamal, Qur'aanka in loo fiirsado, laga fakero oo la fahmo oo hoos loo eego, dabeed lagu waantoobo, wax lagu qaato. Waana ta ummaddu ay maanta daciifka ku tahay ee ay aad ugu dambayso. Walaalayaal, xaqiiqatan Ilaahay Qur'aanka wuxuu u soo dejiyey si loogu toosnaado, loogu dhaqmo, si axkaamtiisa loo qaato, loo xambaaro, si awaamirtiisa loogu dhaqmo, nawaahidiisa looga tago, si xuduuddiisa loo ilaaliyo. Laakiin maanta dad fara badan xuruuftiisa way toosiyeen, xuduuddiisana waa dayaceen.
Waxaa aayaddaa horaynu akhrinay ka muuqata barakada qur'aanka inaanu helayn qofka aan tadabbur iyo tadakur aan la iman, waayo ujeeddadii loo soo dejiyeyba waa litadabburi waatadakur, waa in loo fiirsado oo lagu waantoobo oo lagu camal falo. Dee markaa barakatulqur'aan waxaa helaaya ruuxa ula yimaada qur'aanka altadabbur waatadakur, waana laba martaboo kala horreeya oo man lam yatadabbar laa yatadakar, ruuxa aan marka hore tadabbur la iman een qur'aanka u fiirfiirsanayn, aayaadkiisa hoos u eegin ee aan fahmini, dee kuwaan toobi maayo, waxna ku qaadan maayo. Idan ayuha alikhwaanu fillaah, waxa aad iyo aad ruux kastaoo mu'mina munaasab ugu ah inuu naftiisa aad iyo aad ugula dadaalo martabadaas altadabbur waalcamal, inuu aad iyo aad ugu toosnaado. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Dadku qur'aanka miyaanay u fiirfiirsanayn oo aanay is-ag taagayn oonay hoosba u eegayn? Waxaa tadabburka la yidhaahdaa waa alta'ammul waalnadaru bacda annadar, in shayga loo fiirsado oo la eego oo eegmada iyo aragga layska dabageeyo oo lagu celceliyo. Idan Rabbi waxau idhi: qur'aankan miyaanay dadku u fiirfiirsanayn, mise quluubtoodaba quful baa ku jaban oo quluubtoodu waa daboolan tahay, oo waxa lagula hadlayo ee la amrayo ee waxa weeyaan loo soo jeediyeyba uma jeedaan oo war uma hayaan. Idan anta bayna amrayn: imaa qalbigaagu inuu qufulan yahay oo uu ka daboolan yahay khayrka, iyo qalbigaagu inuu furan yahay oo aad qur'aanka u fiirsato ood fahamto kuna camal fasho. Waxaa kaloo Rabbi uu yidhi subxaanah: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Dadku qur'aanka miyaanay u fiirsanayn oo aanay hoosba u eegayn oo aanay ka fakarayn? Haddii qur'aanku cid aan alla ahayn agtiisa uu ka iman lahaa, waxay dhexdiisa dadku ka heli lahaayeen iskhilaaf iyo iska hor imaatin fara badan. Laakiin maadaama uu yahay kitaabun munazalun min cindi illaah, ma helaysid aayad aayad ka hor imanaysa iyo suurad suurad ka hor imanaysa, bal qur'aanku dhammaantii wuu isku markhaati kacayaa oo yusadiqu bacduhu bacda, barhkiiba barhka kale ayaa uu rumaynayaa una markhaati kacayaa. Waxaa kaloo Allahu yidhi subxaanah: afalam yadabbaruu alqawla am jaa'ahum maa lam ya'ti aabaa'ahum alawaliin. Miyaanay hadalka uba fiirsan oonay hoosba u dayin? Waa kalaamullah, qur'aanka iyo hadalka Rabbi miyaanay u fiirsan, mise waxa u yimid waxaan aabbayaashoodii horeba u iman? Maxay ugu fiirsan laayihiin? Waa citaabun min Allaahi subxaanah, waa canaan lagu canaananayo fiirsasho la'aanta ay qur'aanka u fiirsan laayihiin ee hoosba ay u dayi laayihiin. Idan ayuha alikhwaanu fi illaah, altadabbur waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waa arrinka aynu maanta u baahannahay inaynu nafteenna ku tarbiyayno, waayo muhimku ma aha an ta'tiya min awali suurati ilaa aakhiriha. Qur'aanka xaggaa intaad kaga timaaddo awal ilaa aakhir inaad isu marto maaha muhiimadda la rabaa oo keliya, laakiin almuhim in qur'aanka aad ku akhrido bitadabburin wa tafakur, walow kaana aayatan waaxida, hal aayadna ha noqoto. Waayo wax walba hadaf iyo maqsad ayuu leeyihi. Hadafkii iyo ujeeddadii haddii aad jiidhood ka booddana, dee waxa weeyaan ku intifaaci maysid, barakadiisiina heli maysid. Waxaana kugu rumoobaya hajrigii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu uga ashkatooday, qoomkiisa uu kaga cawday. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura.
Waa Rasuulullaahi Muxamed uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, rabbigii isagoo u ashkatoonaya oo qoomkiisii ka cabanaya: Allahayow, qoomkaygii qur'aanka waxay ka yeesheen mid laga tago, mahjuuran ay matruuka. Anwaacda hajriga ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah hajru tadabburi waalcamali bih, in laga tago u fiirsashadii qur'aanka loo fiirsanaayey iyo camalfalkii lagu camalfalaayey in laga tagaa waa nawcun min anwaaci hajri alqur'aani ciyaadan billaah. Walaalayaal, idan laabudda min atadabbur, waa lagama maarmaan si aynu qur'aanka barakadiisa u helno oo asraartiisa iyo macaanidiisa aynu hoos ugu dhaadhacno, aynu u dhuuxno, dee waa inaynu u fiirsanno. Xadiidkii saxiixaana waxaa ku sugan nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: laqad nasalat calaya alleylata aayaatun waylun liman qara'ahaa walam yatafakkar fiiha, ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim ila aakhiri alaayaat. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: waxaa igu soo degtay caawa aayaad, waylun liman qara'ahaa walam yatafakkar fiiha. Waxaa igu soo degtay aayaad hoog uu sugnaaday iyo halaag ruuxa akhriya ee aan laakiin u fiirsan ee aan tadabburin. Waa aayaadkaa suuratu Aali Cimraan ugu dambeeya ee cibrada iyo waanadiiyo wax ku qaadashada leh. Shaahidka xadiidkani waxa uu yahay: waylun liman qara'ahaa walam yatafakkar fiiha. Waxaa hoog iyo halaag u sugnaaday ruuxa akhriya ee aan u fiirsan ee aan ka fakerin. Halaaggii waxaa laga tartiibiyey yacni qiraa'ada mujaradka ah maca cadami atafakuri waatadabbur. Qofku hadduu qiraa'o mujarad un xuruuftii akhriyo isagoon u fiirsan oo aan ka fakerin oo aan fahmin oon hoos ugu daadegin, qiraa'ada mujaradkaee xuruufta uu akhrinayaa kama badbaadinaysa halaagga. Laakiin halaagga waxa uu kaga badbaadayaa marka uu akhriyo wixii uu akhriyeyna uu ka fikire, uu fahme, uu u fiirsado. Idan si aynu u hanuunno inaan u halaagsamin, dee qur'aankaynu akhriyanno waa inaynu ka fakarraa oynu u fiirfiirsannaa oo tadabbur aynu la nimaadnaa. Waayo ammaankiiyo badbaadadu waxa ay ku sugan tahay oo ay ku salaysan tahay altafakuru waatadabbur. Waxa la akhrinayo in laga fakero oo loo fiirsado, hoos loo eego. Walaalayaal, rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo tadabburkaa iyo tafakurkaa Ilaahay qur'aanka u soo dejiye dabaqaya, sida ku sugan saxiixu Sunan Ibni Maaja min xadiidi Abi Dar, qaama annabiyu sala allahu calayhi wasalama biaayatin xataa asbax yuradiduha. Nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam habeen dhan ayaa waxa uu ku kacay oo qiyaamkii habeenkaa iyo salaaddii uu ku dhammaystay isagoo ku celcelinaya oo ku sujuudaya oo ku rukuucaya hal aayad, aayad keliyo kitaabka Alle ka mid ah. Waa aayadda Alla uu yidhi: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Allahayow, haddii aad cadaabto waa addoommahaagii, haddii aad u dembi dhaaftana adigu Allahayow waxaa tahay Allaha casiiska ah ee xakiimka ah, haddii aad cafisood u dembi dhaafto. Shaahidku waxa uu yahay nebiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam aayad keliya habeen dhan markuu ku kacay waxay daliil u tahay altafakuru waatadabbur. Ma aha inuu xuruuf mujarada isaga celcelinayo, intuu dhaafo ayuu dee qur-aanka kale akhriyi lahaa, laakiin macnaheeda ayuu dhuuxayaa oo uu dhandhaminayaa oo uu ku tadabburayaa oo ku khushuucayaa oo uu ku istaagayaa.
Idan innakana waxa munaasab inoo ah Qur'aanka markaynu akhriyanno inaynu sidaa isu dul taagno, tafakur iyo tadabbur aynu ula nimaadno. Saxiixaynka waxaa ku sugan xadiidu Cabdillaahi bni Mascuud. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi saxaabiga Ibni Mascuud: "Iqra' calaya alqur'aan", Qur'aanka Ibnu Mascuudow igu dul akhri. Qaala: "Aqra'u calayka wacalayka unzil." Waxau yidhi: "Rasuulkii Allow, ma adaan kugu akhriyaa Qur'aanka, adaaba lagugu soo dejiye?" Qaala: "Innii uxibu an asmacahu min hayri." Waxau yidhi: "Haa, waayo waxaan jeclahay cid kale inaan ka dhegaysto." Waxau yidhi Cabdillaahi bni Mascuud: "Waan ku dul akhriyey ilaa aan soo gaadhay fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Halkaa markaan soo gaadhay ayaa waxa uu nebigu yidhi, buu yidhi: "Xasbuk, intaasaa kugu filane, halkaa ku joogsa Ibnu Mascuudow." Qaala: "Faltafattu ilayh faidaa caynaahu tadrifaan." Waxau yidhi Ibnu Mascuud: "Markii aan halkaa ku joojiyey Qur'aankii ayaa nebiga daymooday sala allahu calayhi wasalam, markaasaan arkay waaba labadiisii ilmood, labadiisii indhood oo waxa weeyaan ilmo la burqanaya. Faidaa caynaahu tadrifaan, labadii indhoodoo yacnii ilmadii ay sidaa uga da'aysaan arkay buu yidhi oo burqanaya. Taasi waxay daliil u tahay sida nebiga sala allahu calayhi wasalam Qur'aanku qalbigiisa u qooyey, sida uu qalbigiisa u saamaynayey, ugu raadoobayey, sida uu ugu fiirsanayey macaanidiisa tadabbur iyo tafakur uula imanayey. Walaalayaal, wahaakada ahlu lqur'aan, yacni waa sidaas oo kale dadka ahlulqur'aanka ee Qur'aanku qalbigooda u qooyey, sidaasay ugu saamoobaan oo ay ugu raadoobayaan oo quluubtooda ay Qur'aanka ugu ta'auraysaa. Ibnu Mascuud waxau yidhi, kama fii tafsiir alimaam atabari: "Kaana arajulu mina ida tacallama 10 aayaatin lam yujaawizhun xataa yacrifa macaaniihinna waalcamala bihin." Waxau yidhi ninka annaga naga midii wuxuu ahaa mid marka uu 10 aayadood Qur'aanka ka barto aan ka gudbin ilaa uu barto macaanidooda iyo camalfalkooda iyo dhaqankooda. Abu Cabdiraxmaan Asulamina wuxuu lahaa: "Xadaana aladiina kaanuu yuqri'uunana alqur'aan ka Cuthmaan bni Cafaan wabni Mascuud wagayrihima annahum kaanuu ida tacallamuu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam 10 aayaat lam yatajaawasuuha xataa yatacallamuu ma fiiha min alcilmi walcamal. Qaala: fatacallamna alcilma walcamala jamiica." Waxa uu yidhi, waxa ay noo sheegeen oo ay nooga warrameen kuwii Qur'aanka noo akhriyi jiray ee Ibnu Mascuud iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo raggii la midka ahaa, waxay nooga warrameen inay ahaayeen kuwo markay nebiga 10 aayadood ka bartaan, 10-kaa aan ka tallaabsan ilaa horta 10-kaa ay bartaan waxa cilmi iyo camal ay xambaarsan yihiin. Waxa uu yidhi marka waxay yidhaahdeen markaa cilmiga iyo camalka sidaasaannu u wada barannay oo cilmigayaga iyo camalkayagu laba wada socdo ayay ahaayeen, may kala socon. Xaqiiqatanna maanta dhibaatada iyo mushkiladda ummadda haysataa waxa ay tahay cilmigii iyo camalkii oo aan wada socon. Waayo ruuxa qofka innaga inaga midihi hamigiisu waa Qur'aanka goormaad dhammaysay, intee kuu hadhay, inteed akhriday, laakiin hamigiisu maxaad kaga camal fashay, maxaad kaga dhaqantay way inagu yar tahay. Xaqiiqada la rabaana waxay ahayd bilkami laa bilkayf, ma aha imisa, laakiin waxay ahayd kayf, tayada maxaad kaga toosan tahay, istiqaamadaadu waa sidee, inteed ku toosan tahay bay ahayd su'aashuye. Laakiin inaynu isweydiinno un kam imisa may ahayd muhiimaddu. Walaalayaal, haddaba haddii Qur'aanku uu yahay mid loo soo dejiyey litadabburi waatafakur, in loo fiirsado oo lagu waantoobo, lagu camal falo, maa hiya mawaanicu hada tadabburi lilkitaab? Maxaa inaga hor taagan inaynu kitaabkii u fiirsanno oo aynu hoos ugu dhaadhacno, aynu ku dhaqanno?
Maxaa uu yahay xijaabka ina kala teeday bayna quluubina wa bayna alkitaab? Quluubta iyo kitaabka waxaan kala teeday ee kala dhex galay waa maxay? Waayo maanta waxaynu ognahay altadabburu waatadakur inuu aad iyo aad u yaryahay, ilaa man raxima Allah wa qaliilu maa hum. Mawaanicda tadabburka waxa ugu horreeya aljahlu bikitaab illaah, kitaabka Alleh oon aqoon loo lahayn. Ummaddu maanta way ku dadaashaa barashada funuunta iyo culumta kala duwan, adduunyo iyo aakhiraba, laakiin cinaayada gaarka ee kitaabka Qur'aanka Alla siiyaa way yar tahay. Idinku u fiirsada, yacni funuunta kale ee culumta shariicada, iyadoo ay aad iyo aad muhiim u tahay oo wax la fudaydsada aanay ahayn, waa lagu dadaalaa, waana sax. Caqiidadii, fiqigii, xadiidkii, yacni culumta shareecadee kala duwan waa lagu dadaalaa. Waxaana laga yaabaa meel walba inaad ka hesho iyadoo la akhriyayo, waana arrin muhiim ah oo wanaagsan, waa wax in laysku dhiirigeliye ay tahay oon dhaliil lahayn. Laakiin dhaliishu waxa ay tahay intaaba kii ka horreeyey oo kitaabka Alla ah sidaynu ku nahay dadaalkiisa, barashada macnihiisa iyo tafsiirkiisa. Dadaalka aynu fanniyada kale ku bixinno ma ku bixinnaa, mise xaqiiqatan culaysku xagga kale ayuu u badan yahay oo Qur'aanka waa ku yeeryahay? Xaqiiqadu waxa ay tahay, marka si guud aynu ummaddeenna u miisaanno ama aynu u eegno, dadaalkii iyo cinaayadii kitaabka Alle inaga rabee laynooga baahnaa xaqiisii maynaan siin. In badanoo ummadda ka midii jahli ayay kaga sugan tahay macaanida Qur'aanka. Bal maanta waxaad qiimaysaa, yacnii inta la barto Qur'aanka xuruuftiisa iyo xifdigiisa iyo inta la barto macaanidiisa iyo axkaamtiisa, midkee badan? Xaqiiqadu waxa ay tahay dee xifdiga xuruuftiisa ayaa fara badan, laakiin macaanidiisa in la barto oo loo fadhiisto sida xifdigaba loogu fadhiisanayo oo lagu tadabburo way yar tahay. Inta ku dadaashaa ma badna. Idan waxyaabaha ugu weyn ee noqon kara almawaanic min altadabburi lilkitaab waa aljahlu bimacaaniih, waa iyadoo in badanoo ummadda ka mid ihi dee macaanidiisa aanay garanaynba. Ruuxuna uma fiirsado waxaanu fahmayn. Yacni qofka haddaad taa war waxaan u fiirso, dee waxaba kaa ku yidhaa ma fahmaye, maxaan u fiirsadaa? Macnaha waxaa loo fiirsadaa oo laga fakaraa oo lagu waantoobaa waxna lagu qaataa wixii la garanaye la fahmayo. Markaad shayga fahamto ayaad amarkiisa qaadanaysaa, markaad shayga fahamto ayaad nahyigiisa ka tegaysaa, markaad fahamto ayaad xuduuddiisa iyo axkaamtiisa dhowraysaa oo aad ilaalinaysaa. Idan yacnii jahliga in badanoo ummadda ka midii ay kaga sugan yihiin macaanida kitaabku waa ta dhaxalsiisay inaanay u fiirsan, waa ta dhaxalsiisay hadh iyo habeen iyagoo akhriyaya haddana tacaaliimtiisii inay ku toosnaan waayaan oo ay awaamirtiisii khilaafaan oo ay nawaahidiisii ku dhacaan. Waxaa laga yaabaa alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin cala aldaalimiin isagoo akhriyaya, dee haddana waxa weeyaan inuu yadlim wayakdib wayafcal almunkaraat. Marka waxyaabo fara badan waxaa laga yaabaa Qur'aankan uu akhriyayo inaanu garanaynba maada ya'muru bihi wamaada yanhaa canhu, muxuu farayaa, maxaase uu diidayaa. Idan jahligu waa asbaabta ama mawaanicda ugu horaysa ee ina kala teeday ama ina kala dhex gashay innaka iyo inaynu kitaabka Alla u fiirsanno. Idan kaa dawadiisu waxay tahay inaynu jilbaha aasanno oo aynu fadhiisanno xalaqaadka oo aynu u sabirro barashada kitaabka Alleh lafdan wa macnaa, sidaynu xuruuftiisa iyo alfaaddiisa u baranayno inaynu macaanidiisa iyo axkaamtiisana u baranno. Taas ayaa inoo suurto gelinaysa inaynu kitaabkii Alleh u fiirsanno oo fahamno, dabeedna aynu ku dhaqanno. Waxaa ka mida min almawaanic, waxyaabaha inaga mancinaya tadabburka iyo tafakurka, almacaasi, macaasida. Qur'aanku waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay xubinta jidhka ugu fadliga badan Oo qalbiga ah in waxa weeyaan qur'aanka Ilaahay ku soo dejiyo oo qalbigii Nebi Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Nazla bihi ruuxu lamiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Idan maadaama qur'aanku qalbiga uu ku soo degay, saamayntiisa iyo ta'hiirkiisa ugu horeeyaana waa cala alqalb. Qalbiga hadduu saamayn waayo, uu ta'hiirin waayo, dee jidhka kale raad kuma leh, waayo alqalbu huwa alasaas, asaaska iyo gundhigu waa qalbiga. Haddaba qalbiga dunuubtu hadday daboosho oo uu daxalaysto oo raanku uu waxa weeyaan ka kor noqdo oo qalbigii qalbi madoobaaday oo daboolmay uu noqdo, lagama rajo qabo inuu qur'aanka ku qoyo. Lidaalika ayaa Rabbi waxau idhi subxaanah: kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxaa quluubtooda daboolay oo ka kor noqday wixii ay kasbanayeen, macnaha macaasidii iyo dunuubtii ay samaynayeen ayaa quluubtooda dabooshay oo ay la daxalaysatay. Raanka nebigu sala allahu calayhi wasalam waa fasiray oo musnadka iyo sunanka waxaa ku sugan xadiidu Abi Hurayra inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina almu'mina idaa adnab kaanat nuktatun sawdaa'u fii qalbih, fain taaba wastakfara suqila qalbuh, wain zaada zaadat xata tacluwa qalbah, fadalikum alraanu aladii dakarahu Allah, kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Nebigu waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: addoonka muuminkii marka uu dembaabo dhibic madow baa qalbigiisa ku samaysanta. Haddii uu toobad keeno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf u weydiisto, qalbigiisa waa laga tirtiraa oo dhibicdii madoobayd waa laga masaxaa. Oo yacni waxa weeyaan dhibicdii madoobayd ee ku samaysantay waa laga zuuliyaa oo qalbigii caddaan buu noqdaa. Wain zaada zaadat, haddii uu dembigii kordhiyo oo dembigii uu galay ku kale uu ka dabageeyana, dee dhibicdii madoobaydna way ku kordhaysaa xataa tacluwa qalbah, ilaa qalbigiisaba ay ka kor noqotay daboosho. Nebigu markaa waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: raanka Ilaahay uu kitaabkiisa ku sheegay kaas weeyi. Raanku waxa weeyi waa dembigaa dembiba uu midba midka kale uu ka daba tegayo, ee sida dhibic madooba dhibicda kale ay uga dambaynayso, dee qalbigii wada daboolayo uu madoobaanayo. Qalbigii markaa wuxuu noqonayaa qalbi madoobaaday oo dembigii uu daboolay, oo laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ila maa ushriba min hawaah. Yacni macruuf iyo munkartoona aan kala soocayn, hawo iyo wixii uu doono oo macaasidaa iyo shahawaadkaa mooyaane. Walaalayaal, idan qalbigu haddii macaasida iyo dunuubtu ay daboosho, waxa uu ka xijaabmayaa oo laga xijaabayaa ama laga teedayaa tadabburkii. Waayo suurtagal ma aha qalbi yacni dembi uu daboolay dee inuu qur'aankii ku ta'asuro. Marka in fara badanoo muslimiinta ka mida waxa quluubtooda ka xijaabay qur'aanku inuu qooyo waa dunuubta iyo macaasidaa dabooshay, ciyaadan billaah. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ilaahay waxa uu tilmaamay jalla shaanuh in gaalada iyo mujrimiintu maalinta qiyaame ay yihiin kuwa Ilaahay laga xijaabayo, alle aanay arkayn. Oo Ilaahay subxaanah marka uu awliyadiisa ugu nicmaynayo biru'yatih, inay ku raaxaystaan ru'yadiisa iyo aragtidiisa, acdaadiisa iyo kuway colka ahaayeen Rabbi waxa uu ku cadaabayaa inuu iska xijaabo oo aanay arag. Haddaba man xajaba qalbahu can ru'yati alqur'aani fi addunya xujiba can ru'yati alxaqi subxaanahu yowma alqiyaama jazaan wifaaqan, waljazaau min jinsi alcamal. Qofka adduunyada qalbigiisa qur'aanka ka xijaaba ee dembigaasi intuu daboolo u fiirsashadii qur'aanka iyo ka fakarkii qur'aanka iyo camalfalkii qur'aanka, qofka qalbigiisii adduunyada ka xijaaba ee u furi waaya, waxaa lagu ciqaabaa dee in isagana aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa laga xijaabo. Waana abaalmarin waafaqsan camalkuu sameeyey iyo wuxuu falay isagu.
Idan waajibku waxa uu yahay xijaabkaa iyo teedkaa innaka iyo qur'aanka inoo dhaxeeya inaynu zuulinno oo derbigaa iyo dayrkaa weyn aynu jebinno oo aynu meesha ka saarro, si aynaan aakhiro Ilaahay uga xijaabmin. Waayo, haddaad maanta noqoto qof Ilaahay ka xijaaban kitaabkiisii iyo qur'aankiisii iyo diintii, dee aakhirana waad ka xijaabmi. Laakiin maanta qalbigaaga qur'aanka haddaad u furto oo qur'aanku qalbigaaga qooyuu u dhaadhaco oo dhandhamiso, waxa Ilaahay kuugu nicmaynayaa aakhiro ru'yadiisa inaad ku raaxaysato oo aad aragto oo jannada iyo barwaaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu barakeeyo. Waxaa ka mid ah mawaanicu tadabburi lilkitaab cadamu listijaaba, inaan loo dhaga nuglaan awaamirta iyo tacaaliimta kitaabka. Waxaa ka mid ah sifaadka mu'miniinta dhaga nuglaan iyo istijaabadoodu inay sariic tahay. Ilaahay waxau idhi subxaanah: inama kaana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna waulaa'ika hum lmuflixuun. Ilaahay waxau idhi subxaanah: waxa uu ahaaday uun dadka mu'miniintaa hadalkooda munaasabka u ah ee laa'iqa u ihi wuxuu ahaaday uun wax kale maahee, marka Allah iyo rasuulkiisa loogu yeedho si ay u kala xukumaan ee la yidhaha qaala Allaahu qaala rasuuluh, inay yidhaahdaan waanu maqallay waananu ateecnay. Kuwa sifadaa ku sifoobay iyaga ayaa liibaanay liibaan dhab ah. Idan waxaa mu'miniinta dhabta ah lagu yaqaannaa waxa lawaasimta iimaanku uu keensanaya ee ka dhalanaysa ka mid ee ugu horreeya waa inay yidhaahdaan mu'miniintu Ilaah iyo rasuulkiisu markay u yeedhaan samicnaa wa atacnaa. Markay aayaadka Alle arkaan ee ay maqlaan awaamirtooda, marka ay axaadiida nebiga maqlaan sala allahu calayhi wasalam, inay yidhaahdaan samicnaa wa atacnaa oo hadal aanay ka horgeyn. Wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulah faqad dalla dalaala mubiina. Allah waxau idhi subxaanah: wma kaana limu'minin walaa mu'minah, ruux mu'min ah iyo qof dumar oo mu'minada midna munaasab uma aha oo uma cunanto umanay ahaanin idaa qada allahu warasuuluhu amraa, Allah iyo rasuulkiisu arrin markay gooyaan ee ay xukumaan ee la yidhaahdo sidaasuu Alla yidhi, rasuulkiisii sidaasuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaa Ilaah iyo rasuulkiisu xukum iyo arrin ay gooyaan, ruux iimaanle uma habboona an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, in arrinkooda ay uga ahaato doorasho, ikhtiyaar, oo ay yidhaahdaan tolow ma samaynaa mise waan iska badaynaa. Laa khiyaara laka amaama amri illaahi wa rasuulih, fainaka cabdun lilaah waalcabdu ya'tamiru biamri sayidih. Addoon mu'mina haddaad tahay khiyaar ma lihid marka Ilaah iyo rasuulkiisu arrin ay gooyaan, bal waajibku waa inaad hoggaansanto oo aad tidhaahdo samicnaa wa atacnaa. Waman yacsi allaha warasuulah faqad dalla dalaalan mubiina. Allah waxau idhi axadka Allah iyo rasuulkiisa caasiya waxa uu hallaabay hallow iyo baadi cad oo aan shaki iyo madmadow lahayn. Idan yacni ruuxu inuu awaamirta Ilaahay iyo awaamirta rasuulka ku dhaga adkaado oo uu ajiibi waayo oo uu jajabnaan waayuu baari u noqon waayaa, waxay sababaysaa in la kala teedo isaga iyo tadabburkii oo qur'aanku qalbigiisa aanu raad ku yeelan. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum waashadda tahbiita waidan laaataynaahum min ladunna ajran cadiima walahadaynaahum siraatan mustaqiima. Allah waxau idhi subxaanah, haddii ay samayn lahaayeen waxa lagu waaninayo ee la farayo, hadday fali lahaayeen oy samayn lahaayeen, sidaasaa u khayr badnaan lahayd uguna adkaansho badan sugiddooda iyo xaqa inay ku sugmaan.
Allah waxau uhi: waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima. Hadday sidaa yeelaan oo wixii la faray ee lagu waaniyey ay fuliyaan, waxaanu agtayada ka siin lahayn abaal weyn. Walahadaynaahum siraatan mustaqiima, waxaananu ku hanuunin lahayn jidka toosan ee xaqa ah. Hidaayada aynu ragcad walba Ilaahay weydiisanayno, faral iyo sunnaba, ihdina siraata almustaqiim, halkanay ku jirtaa ee ka raadi. Waa inaad waxa weeyaan wixii lagu faray aad yeesho, wixii laguu diidayna aad ka tagto. Taasaa hidaayada lagu helayaa, taasaa sugnaanshaha xaqa lagu helayaa. Ahamu wasaa'il athabaati cala alxaq waa ficlu lma'muuri wa tarku lmaxduur. Wasaa'isha kuu sababaysa xaqa inaad ku sugnaato waxa ugu weyn oo ugu horreeya wixii lagu faray inaad yeesho, wixii laguu diidayna aad ka tagto. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bih lakaana khayran lahum waashadda tahbiita. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa kelmaddeennan muqadimada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qur'aankii aynu baranayno, waxaynu doonaynaa sidaa muslimiinta intooda badani ay istimaaca iyo dhegaysiga iyo tilaawada iyo xifdiga ay ugu dadaalayaan, sidaa si la mida iyo si ka badan inaynu ugu dadaallo altadabbur waalcamal, u fiirsashadii kitaabka aynu u fiirsan lahayn iyo camalfalkii aynu ku camalfali lahayn. Saan hore u soo tilmaannayna, yacnii qofku waxaanu u fiirsan oo aan u fahmin dee kuma camal falo. Waxaad ku camalfalaysaa wixii aad fahamteed u fiirsatay. Waxaynu markaa u baahannahay kow, Ilaahay kitaabkiisa inaynu fahamno, dabadeed u fiirsanno, kadibna ku waantowno aynu wax ku qaadanno, tacaaliimtiisa aynu ku toosnaanno, akhlaaqdiisa aynu ku dhaqanno, awaamirtiisa aynu fulinno, nawaahidiisa aynu ka tagno, dhaqankeennu nolosheenna iyo xayaatadeenna uu ka muuqdo. Waayo maanta waxaynu u baahannahay dhaqan iyo camal iyo tadabbur. Waxaynu u baahannahay taas inaynu waaqiceenna iyo nolosheenna ka muujinno. Markaas ayaynu qur'aanka barakadiisii iyo khayrkii Alla ku sheegay markaasaynu helaynaa oo aynu midhihiisa guranaynaa. Wafaqa allahu aljamiic lima yuxibu wayardaa, wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm, walxamdu lilaahi awala waakhira.
يا.